Halkaan joognaa waa xaafadda Faluuja. Waxaa ka dhacay shil aad u foolxun. Askari ayaa waxa uu dilay qoyskiisii. Waxaa dhintay, sida imika ay noo xaqiijiyeen ciidamada boolisku, xaaskiisii iyo inaanu dhalay, qaar kalena waa dhaawac.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ka dhacay fal aada u naxdin badan kadib.
Soo gashay?
Haa, iyagoo midaan soo galay.
Qoriga meel buu ka soo qaatay, qorigana isagaa lahaa. Qorigu muu wadan bay yidhahdeen suunkii, sidaasuu laalaasanaya bay yidhahdeen qoriga. Markaa hooyoo kadinka fadhida ayuu ku hor dhuftay bay yidhaahdeen.
Ayuunba waxaan ku idhi dib isku soo kala celiyo, deedna inantunbuu ku dhuftayoo.
Walaasha?
Inantiisuu ku dhuftay.
Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan, walaalkaasoo dhinacaas dhufti un baan maqlaayay. Deedna waxaan ku markii dambana walaal inankaygu baa saasay, walaal Axmed Maxamed shadaanka iska naaraa shahaado.
Ciidankii markii dadkii kala eryaday, cid u gasho waa la waayey. Halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waayo, isagaa laga baqay?
Isagaa laga baqanayo, dadkanba u wada eryanayay. Saanu halkii u taagnayn.
Tay hooyo wuu ku laba celiyey bay yidhaahdeen iyagu.
Waxaan ku idhi deedna wuu ku celi, ula dul tegun de aniga markiiba igu dambisay miyirba.
Walaal, xaafaddaa tay?
Walaal, xaafadaana.
Waay, sidee wax u dhaceen bal?
Wal gudoomiyaha nabadgelyadana waanahay, laakiin markii anigu waan maqnaa iyadoo dhibaatadu dhacday baan imi oo markaa maxay haytay meydkiina yaallo.
Gudoomiyaha maxaad ka wadaa xaafadda?
Gudoomiyaha nabadgelyada ee Faluuja ayaan ahay.
Xaafadda Faluuja.
Xaafadda Faluuja.
Waay.
Markaa maxay haytay aniga shilku hortay buu dhacay.
Kuu haynaya, haye.
Haa, shilku hortay buu dhacay walaal.
Waay, marka maxaad maqashay adigu ku soo
Waxaan maqlay nin baa halkan ku laayay xaaskiisii iyo inanuu dhalay iyo inanay seediye yihiin oy gabadhiisa walaala yihiin.
Oo carruurta habaryar u hay.
Oo carruurta habaryar u hay. Markaa maxay haytay inantiisii iyo gabadhiisii meyd bay haayeen.
Way dhinteen.
Way dhinteen. Inantii ay seediyada haayeen gabadha walaasheedna waa la qaado, dhakhtarkaa la geeyey.
Adu miyaad aragtay markaa qoriga markuu sitay?
May, anigu Maan ku soo gaadhin.
Maad soo gaadhin?
Anigu bas baa la socday, waxaan marayay qaybta laagta qaybta markii baska aan saarnaa inamo maxay haytay saarnaa gaadhiga oo haystay, maxay haytay gaadhiga haystay oo baska nala saarnaa ayaa yidhi nin shiciba oo qori sita ayaa laagta carcararayo, maxay haytay xajeedii booliskii halkaas socotay ka dhuuntay. Kabacdina anagoo le otow ninkan shicibka maxaa qoriga ku raray, waa la qaban doonaayo, maxay haytay lama ogolo qof shicib oo qori qaate eh. Ayaan xaafadii soo galay. Xaafadii waxaa laga sheegay inay dhibaata dhacday, inuu nin reerkiisii laayay, laba dumar meyd yihiin.
Adigu ma ku aragtay dhaaga meydka markaa?
Haa, waan ku arkay.
Waad ku soo gaadhay?
Waan ku soo gaadhay. Markaa labadii meydka dhaawacun baanan ku soo gaadhin, hortay lala cararay. Markaa xaajiyadii baa la saaray labadii meydkaa, dhakhtarkii baa sidii lagu waa la qaaday.
Aad baa umahadsantay.
Markaa laba caruur oo laba inan oo yaryar oo midna uu 12 jir yahay, midna uu yahay 14 jir oo uu dhalay ayaa iminka noo warramayey. Waxay yidhahdeen anagu meesha waanu joognay, aabbo saaka 8-dii subaxnimuu naga tegey, qoriga meel buu ka soo qaatay, qorigana isagaa lahaa. Qorigu muu wadan bay yidhahdeen suunkii, sidaasuu laalaasanaya bay yidhahdeen qoriga. Markaa hooyoo kadinka fadhida ayuu ku hor dhuftay bay yidhaahdeen.
Xabadda?
Haa, walaaluu ku xigsiiyey. Habaryaroo halkaa guri sandaqada horteeda taaganna wuu ku dhuftay. Markaa maxay haytay hooyo wuu ku laba celiyey bay yidhaahdeen iyagu waa yaryari. Hooyo mar labaad ayuu ku celiyey bay yidhaahdeen. Markaa saasuu shilku u dhaca.
Marka iyagu xagee ku dhuuntay marka?
Waxay yidhahdeen qol baan hoos ka xidhan.
Oo ka yaaceen iyagu?
Waanu ka yaacnay bay yidhahdeen, qol baan hoos ka xidhan. Marka abtuu eeriyada bay yidhahdeen, abtiyana basaskan taagan ee caasiga ah ee istaaga taagan buu kaga dhuuntay bay yidhahdeen. Markaa saasay maxay haytay anigu intaasun baan ka soo gaaray.
Hadda garabkayga waxaa taagan Aamina oo ay marxuumadda askarigu uu dilay ay walaalahaayeen. Aamina guriga ayay joogtay, hadda waxay joogtaa guriga shilku ka dhacay, guriga kasoo horjeeda. Waxay ka waramaysaa bal siduu wax u dhacay. Iyadu guriga ayay joogtay markuu dilku dhacayay ee askarigaasi uu dilay, Allah u naxariistay, xaaskiisa, inan uu dhalay, gabadh kale oo ay xaaskiisa walaalahayn u dhaawacay. Aamina, bal waxaad ka warantaa sidee wax u dhacay, walaalo?
Waxay u dhaceen, waxaan ku yidhi annagoo halkaas wada fadhina uunbuu kadinka ka soo galay qorigunba. Waxaan ku keebka markiiba ammaanka qabtay walaalkayo markaa soo galay uunba kuhi Maxamedow, salaamu calaykuno lamo hadal. Kolku yidhi walaal maanta qori baad sidataa. Ayuunba waxaan ku yidhi dib isku soo kala celiyo, deedna inantunbuu ku dhuftayoo.
Walaasha?
Inantiisuu ku dhuftay.
Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan, walaalkaasoo dhinacaas dhufti un baan maqlaayay. Deedna waxaan ku markii dambana walaal inankaygu baa saasay, walaal Axmed Maxamed shadaanka iska naaraa shahaado. Waxaan ku idhi deedna wuu ku celi, ula dul tegun de aniga markiiba igu dambisay miyirba.
Adiga waxba kumay soo gaadhin?
Waxba imay soo gaadhin, laakiin waxaan ku ila dul yimid dee haddana xagga unba haddana ula noqday. Inanteeda kale walaashay buu ku dhuftay.
Hooyadu dhaawac imika?
Dhaawacaa la qaaday.
Miyay jira markaa wax khilaafa oo askariga iyo qoyskiisu ka dhexe, maadaama qoyska ka mid ahaa?
May, waan joogay habeenadanba. Waxaan ku hooyada raqdaan u imido, waxa liya waxa jira ma jira, nabadii caanuu naga baxay.
Marxuumaddu markaa ma waxay haysay hooyadeedoo Raqa?
Hooyadoo raqay haysay, haa.
Oo aada u xanuunsanaysa?
De haa, wataa dhulyaalka. Waxaan ku iyada haysayba 10 sannadood iyada haysayba.
Marka inanteedu way dhimatay, musiiba ayadu ku dhacday. Markuu qoriga soo qaatay, dadka jaarka cid soo baxda miyaanay jirin oo u soo gurmataa?
Wallaahi de markii aan albaabka saa u soo baxay, gelin wax qabtuun baa la waayay. Gelin buu intaan horta la meersanayo, dadku ka yaacyaacayo. Markii miyir igu dambeysay.
Waaye, xaaskiisa iyo inantiisa halkana ku dhinteen miya markaa, mise dhakhtarka markii la geeba dhinteen?
May, labaduba waxaan ku waxay lahayn way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay. Hay, labaduba saasay dhintaan markii baan iigu dambeysay miyiri.
Waa isaga caafimaadkiisa bal ka waran, siduu caafimaadkiisa ma waxbaa kasii ahaa? Miyaad ku ogeyd inuu xanuunsanayo askarigu?
Waxba wallaahi kumaan ogeyn.
Haye. Wax khilaaf oo soo dhex galay isagii reerkiisa maydaan ogeyn?
Ma jirin. Labadii caanu shalay nala fadhiyey, saakana wuu toosay, wuu quraacdana, wuu baxay uun. Markuu baxayna qoriga dee muu haysan kolka hore, marka dambe uu la soo galay. Dee soo keebkaba hayuunbuu soo galay. Kolkuu soo galayna walaalkay baa la hadlay, lamuu hadale, dee wuu soo kala jeeday, wuu ku furay.
Xaaskiisii inantiisii buu dilay.
Iyo inantiisoo saas ku garab fadhiya.
Waaye, samiriye imaan hooyana waa usoo duceynaa insha Allah. Hooyo, waxaan joognaa gurigii shilkuu ka dhacay ee askarigu ku dilay qoyskiisa. Bal waxaynu ka waraysan doonaa inatan meydka halkii ay ku aragtay, halkii ay yeeleen. Bal walaal, markaad guriga timi maxaad aragtay adigu?
Walaal, xalkaasi inantu xalkaasay taalay, inantu xalkaasay taalay, islaantuna xalkaasay taalay. Hay. Saas man arkayay, intaas man arkayay.
Halkaan joognaa waa xaafadda Faluuja. Waxaa ka dhacay shil aad u foolxun. Askari ayaa waxa uu dilay qoyskiisii. Waxaa dhintay, sida imika ay noo xaqiijiyeen ciidamada boolisku, xaaskiisii iyo inaanu dhalay. Qaar kalena waa dhaawac. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku haya baadhidii, kiiskiina gacanta ayaa lagu hayaa. Ciidamadu waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan askarigaasi oo ku xidhay CID da. Hadda ayay ka baxeen ciidamada bileysku iyagoo arrintaasi baadhaya. Waxaanu joognaa gurigii uu shilku ka dhacay oo kaasa. Waxaanu waraysan doonaa bal dadka xaafadda sida wax u dhaceen. Hooyo, bal waxaad ka warartaa siduu shilkan u dhacay?
Marka u horeysa anagu qabtii baanu maqalay. Meheradaha soo jeedaanu
Qabti marka maxaad ka wada, marasaastii baad maqashay miyaa?
Shiid baabaanu markii hore moodnay. Shiidkii baanu si yaa shiidayay, waxaa dhacaya waa maxa, waa lasoo yaacay, waaba xabad bay noqotay. Xabaddii markay noqotay halkan dadkii ku soo wada yaacay, xabadii lagu soo yaacay, wuu soo baxay, dadkii buu eryaday.
Keebaa eryaday?
Askariga.
Isagoo qorigiisa
qoyska sitay, qorigana wuu laalaadsanayay.
Dirays muu xidhnaa?
Muu xidhnayn. Inuu shaar xidhnaa baan malayn cawlan.
Markaa ciidankeebuu ka tirsanaa isagu?
Waa ciidanka militariga.
Militariga.
Haa. Markaa ciidankii markii dadkii kala eryaday, cid u gasho waa la waayey. Halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waaye, oo isagaa laga baqay markaa?
Isagaa laga baqanayo oo dadkanba u wada eryanayay. Siaanu halkii u taagnayn ayuu soo noqday, albaabku galo, halkaasaanu ka soo eegaynay, annagu maanaan gelin. Albaabka markuu galayuu in badan waxoogaa ku jiray ayuu haddana soo baxay.
Isagoo xabadna ridin?
Isagoo aan xabad ridin, laakiin qorigiisaa u laalaadsanaya. Halkaasuu maray oo dadka uu eryaday, dhinacaasuu ka wareegay, tooskaasuu ka baxay. Waxaanu wakaasoo saldhiggii buu tego. Markaasaanu ku yaacnay gurigii. Gurigii markaan ku yaacnaanu aragnay meydkii oo isdhex laba meyd, laba meyd oo isdhex.
Maxay kala ahaayeen markaa labadaa meyd?
Laba dumara, hooyadood iyo inanteedii.
Isaga xaaskiisii.
Isaga xaaskiisii Inanuu dhalay.
iyo inanuu dhalay.
Labadii oo jiifa ayaanu aragnay, halkaasay deedna ka baxday.
Wararka qaar waxay sheegayaan inay afar yihiin, markaa dhimashadu waa laba un sida ciidamada booliska soo xaqiijiyeen.
Dhimashaduna waa laba, Dhaawacuna waa mid. Mid dhakhtarka bas baan usoo kaxaynay markiiba, dhaawaca bas badbad.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ka dhacay fal aad u naxdin badan, kadib markii askari ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu dilay qayb ka mid ah ehelkiisa. Mid ka mid ah askarta Somaliland ayaa waxa uu dilay, sida ay sheegayaan goobjoogayaal la hadlay warbaahinta, xaaskiisii iyo gabadh uu dhalay, halka uu dhaawacay mid ka mid ah ehelkiisa. Askarigan ayaa waxa ay sheegayaan goobjoogayaal la hadlay warbaahinta in uu dilay laba qof, halka mid kale uu dhaawacay. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen markii ay kusoo yaaceen guriga ay wax ka dhaceen in uu ka soo baxay ninka askariga oo qorigiisa laalaadsanaya, kadibna uu dadka ku eryaday qorigii. Lama garanayo sababta dhalisay in uu dilo qayb ka mida ehelkiisa. Weli kamay hadal ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dhacdadan argagaxa iyo naxdinta badnayd ee ka dhacday maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Faluuja oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Haddaba wixii ka soo kordha arrinkan halkan ayaan kula socodsiin doonaa.
Midaad usoo gashay?
Haa, iyagoo midaan soo galay.
Qoriga meel buu ka soo qaatay, qorigana isagaa lahaa. Qorigu muu wadan bay yidhahdeen suunkii, sidaasuu u laalaadsanaya bay yidhahdeen qoriga. Markaa hooyoo kadinka fadhida ayuu ku hor dhuftay bay yidhaahdeen.
Ayuunba waxaan ku idhi dib isku soo kala celiyo, deedna inantunbuu ku dhuftayoo.
Walaasha?
Inantiisuu ku dhuftay.
Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan, walaalkaasoo dhinacaas dhuftii un baan maqlaayay. Deedna waxaan ku markii dambana walaal inankaygu baa saasay, walaal Axmed Maxamed shadaanka iska naaraa shahaado.
Ciidankii markii dadkii kala eryaday, cid u gasho waa la waayey. Halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waaye, isagaa laga baqay markaa.
Isagaa laga baqanayo oo dadkanba u wada eryanayay. Saanu halkii u taagnayn.
Tay hooyo wuu ku laba celiyey bay yidhaahdeen iyagu.
Waxaan ku uri deedna wuu ku celi, ula dul tegun de aniga markiiba igu dambeysay miyirba.
Walaal, xaafaddaa tay?
Walaal, xaafadaana.
Waay, sidee wax u dhaceen bal?
Wal gudoomiyaha nabadgelyadana waanahay, laakiin markii anigu waan maqnaa iyadoo dhibaatadu dhacday baan imi oo markaa maxay haytay meydkiina yaallo.
Gudoomiyaha maxaad ka waddaa xaafadda?
Gudoomiyaha nabadgelyada ee Faluuja ayaan ahay.
Xaafadda Faluuja.
Xaafadda Faluuja.
Waaye.
Markaa maxay haytay aniga shilku hortay buu dhacay.
Anaa ku haynaya mikrofoonka Anaa kuu haynaya, haye.
Haa, shilku hortay buu dhacay walaal.
Waay, marka maxaad maqashay adigu ku soo
Waxaan maqlay nin baa halkan ku laayay xaaskiisii iyo inanuu dhalay iyo inanay seediye yihiin oy gabadhiisa walaala yihiin.
Oo carruurta habaryar u hay.
Oo carruurta habaryar u hay. Markaa maxay haytay inantiisii iyo gabadhiisii meyd bay hayeen.
Way dhinteen.
Way dhinteen. Inantii ay seediyada hayeene gabadha walaasheedna waa la qaado, dhakhtarkaa la geeyey.
Adu miyaad aragtay markaa qoriga markuu sitay?
May, anigu Maan ku soo gaadhin.
Kumaad soo gaadhin?
Anigu bas baa la socday. Waxaan marayay qaybta laagta qaybta markii baska aan saarnaa inamo maxay haytay saarnaa gaadhiga oo haystay, maxay haytay gaadhiga haystay oo baska nala saarnaa ayaa yidhi nin shiciba oo qori sita ayaa laagta carcararayo, maxay haytay xajeedii booliskii halkaas socotay ka dhuuntay.
Xabadda
Kabacdina anagoo le otow ninkan shicibka maxaa qoriga ku raray, waa la qaban doonaayo, maxay haytay lama ogolo qof shicib oo qori qaate eh. Ayaan xaafadii soo galay. Xaafaddii waxaa lay sheegay inay dhibaata dhacday, inuu nin reerkiisii laayay, laba dumar meyd yihiin.
Adigu ma ku aragtay indhahaaga meydka markaa?
Haa, waan ku arkay.
Waad ku soo gaadhay?
Waan ku soo gaadhay. Markaa labadii meydka dhaawacun baanan ku soo gaadhin, hortay lala cararay. Markaa xaajiyadii baa la saaray labadii meydkaa, dhakhtarkii baa sidii lagu waa la qaaday.
Aad baa umahadsantay.
Markaa laba caruur oo iyo laba inan oo yaryar oo midna uu 12 jir yahay, midna uu yahay 14 jir oo uu dhalay ayaa iminka noo warramayey. Waxay yidhahdeen anagu meesha waanu joognay, aabbo saaka 8-dii subaxnimuu naga tegey, qoriga meel buu ka soo qaatay, qorigana isagaa lahaa. Qorigu muu wadan bay yidhahdeen suunkii sidaasuu laalaadsanaya bay yidhahdeen qoriga. Markaa hooyoo kadinka fadhida ayuu ku hor dhuftay bay yidhaahdeen.
Xabadda?
Haa, walaaluu ku xigsiiyey. Habaryaroo halkaa guri sandaqada horteeda taaganna wuu ku dhuftay. Markaa maxay haytay hooyo wuu ku laba celiyey bay yidhaahdeen iyagu waa yaryari. Hooyo mar labaad ayuu ku celiyey bay yidhaahdeen. Markaa saasuu shilku u dhaca.
Marka iyagu xagee ku dhuuntay marka?
Waxay yidhahdeen qol baan hoos ka xidhan.
Oo ka yaaceen iyagu?
Waanu ka yaacnay bay yidhahdeen, qol baan hoos ka xidhan. Marka abtuu eeryaday bay yidhahdeen. Abtiyana basaskan taagan ee caasiga ah ee istaaga taagan buu kaga dhuuntay bay yidhahdeen. Markaa saasay maxay haytay anigu intaasun baan ka soo gaaray.
Hadda garabkayga waxaa taagan Aamina oo ay marxuumadda askarigu uu dilay ay walaalahaayeen. Aamina guriga ayay joogtay, hadda waxay joogtaa guriga shilku ka dhacay, guriga kasoo horjeeda. Waxay ka waramaysaa bal siduu wax u dhacay. Iyadu guriga ayay joogtay markuu dilku dhacayay ee askarigaasi uu dilay, Allah u naxariistay, xaaskiisa, inan uu dhalay, gabadh kale oo ay xaaskiisa walaalahayn u dhaawacay. Aamina, bal waxaad ka warantaa sidee wax u dhaceen walaalo?
Waxay u dhaceen, waxaan ku yidhi annagoo halkaas wada fadhina uunbuu kadinka ka soo galay qorigunba. Waxaan kuhi keebka markiiba ammaanka qabtay walaalkayo markaa soo galay unba kuhi Maxamedow, salaamu calaykuno, lamuu hadal. Kolku yidhi walaal maanta qori baad sidataa ayuunba. Waxaan ku yidhi dib isku soo kala celiyo, deedna inantunbuu ku dhuftayoo.
Walaasha?
Inantiisuu ku dhuftay.
Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan walaalkaasoo dhinacaas dhufti un baan maqlayay. Deedna waxaan ku markii dambana walaal inankaygu baa saasay, walaal Axmed Maxamed shadaanka iska naaraa shahaado. Waxaan ku deedna wuu ku celi, ula dul tegun de aniga markiiba igu dambeysay miyirba.
Adiga waxba kumay soo gaadhin?
Waxba imay soo gaadhin, laakiin waxaan ku ila dul yimid dee haddana xagga unbu haddana ula noqday. Inanteeda kale walaashay buu ku dhuftay.
Hooyadu dhaawac imika?
Dhaawacaa la qaaday.
Miyay jira markaa wax khilaafa oo askariga iyo qoyskiisu ka dhexe, maadaama qoyska ka mid ahaa?
May, waan joogay habeenadanba. Waxaan ku hooyada raqdaan u imido, waxa liya waxa jira ma jira, nabadii caanuu naga baxay.
Marxuumaddu markaa ma waxay haysay hooyadeedoo raqa?
Hooyadoo raqay haysay, haa.
Oo aada u xanuunsanaysa?
De haa, wataa dhulyaalka. Waxaan ku iyada haysayba 10 sannadood iyada haysayba.
Marka inanteedu way dhimatay, musiiba iyadu ku dhacday. Markuu qoriga soo qaatay dadka jaarka cid soo baxda miyaanay jirin oo usoo gurmataa?
Wallaahi de markii aan albaabka saa u soo baxay gelin wax qabtuun baa la waayay. Gelin buu intaan horta la meersanayo dadku ka yaacyaacayo. Markii miyir igu dambeysay.
Waaye, xaaskiisa iyo inantiisa halkana ku dhinteen miya markaa, mise dhakhtarka markii la geeba dhinteen?
May, labaduba waxaan ku waxay lahayn way dhimatay bay dhahan, way dhimatay. Hay, labaduba saasay dhintaan markii baan igu dambeysay miyiri.
Waa isaga caafimaadkiisa bal ka waran, siduu caafimaadkiisa ma waxbaa kasii ahaa? Miyaad ku ogeyd inuu xanuunsanayo askarigu?
Waxba wallaahi kumaan ogeyn.
Haye. Wax khilaaf oo soo dhex galay isagii reerkiisa maydaan ogeyn?
Ma jirin. Labadii caanuu shalay nala fadhiyey, saakana wuu toosay, wuu quraacdana wuu baxay uun. Markuu baxayna qoriga dee muu haysan kolka hore, marka dambe uu la soo galay. Dee soo keebkaba hayuunbuu soo galay.
Haye.
Kolku soo galayna walaalkay baa la hadlay, lamu hadale, dee wuu soo kala jeeday, wuu ku furay.
Xaaskiisii inantiisii buu dilay.
Iyo inantiisoo saa isku garab fadhiya.
Waaye, samriye imaan hooyana waa usoo duceynaa insha Allah. Hooyo, waxaan joognaa gurigii shilkuu ka dhacay ee askarigu ku dilay qoyskiisa. Bal waxaynu ka waraysan doonaa inatan meydka halkii ay ku aragtay, halkii ay yeeleen. Bal walaal, markaad guriga timi maxaad aragtay adigu?
Walaal, xalkaasi inantu xalkaasay taalay, inantu xalkaasay taalay, islaantuna xalkaasay taalay. Haye. Saas maan arkayay, intaas maan arkayay.
Iyagoo.